Si ay u bartaan dadyooga guud ahaan aan aqoonin, taasna waa kaaga mahadcelinaya mar labaad iyo mar kale. Dhanka kale, waxaa rabay wareysi inaan kaala yeeshto xaaladaada guud iyo dhanka saxaafadda, goortaa soo bilowday iyo guud ahaan Shabeellaha Dhexe, magaaladiisa Jowhar oo ah ka mid aheyd dadka halkaasi ku dhaqan. Wareysiga dhinaciisa kale, geestiisa kale, markaan usoo laabano jawiga guud ee halkaas ka jira iyo xaaladda iyo dhammaan saxaafadda halkaas ku dhaqan, in aan wax kaa weydiiyo oo aan wareysigeenna arrintaasi uu ku tacalluqay muhiimadda koowaad.
Marka laga hadlayo saxaafad, waad ogtahay inta badan 90% wax lacag ah laguma qaato oo waxaa la raadiyaa magac oo keliya. Marka taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan noqono dad is soo xilqaamay oo bulshadooda wax u qabta oo islamarkaasna ka xaqabtira. Dhab ahaantii, markaan bilaabayay wariyanimada aniga ahaan.
Caqabada ceenkee ayaa kala kulantay? Ognahay marka shaqo amase wax walbo la qabanayo waxay leeyihiin kasoo horjeedkooda, macnaha dhibaato intee la eg ayaad kala kulantay xilligaasi adag ee aad adigoo misna ah suxufi da'yar?
Dhibaatooyin way jiraan, dad way ku taageerayaan, dadna way ku soo dhaweynayaan. Marka aniga ahaan ma dhagaysan jirin dhibaatooyinkaasi iyo sida ay dadka dhahayaan. Kii i taageero waan soo dhaweynayay, kan i taageerinna waan soo dhaweynayay. Soomaali waxay tiraahdaa mucaarad iyo muxaafad waa uu jiraa. Qof hadduu mucaarad iyo muxaafad uusa leeyihiin waa erig aan cusbo lahayn.
Qof aan jirin oo kale.
Marka aniga labadaba aadan u taageeraa oo asxaabteyda waan ku faanaay, waan soo dhaweynaya.
Sax waa. Inta markaan fiirinay aan qiimeynay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaa badan inta taageerada ku muujiso oo aad ku taageerto. Marka waxaa las dhihi karaa waxa mucaaradka waa dad aada u yar oo aan ogoleen qofka in uu sameeyo wax horumar ah, taana micno weyn ma sameynaysa. Marka dhanka kale markaan kasoo gudubna guud ahaan barnaamijyadaasi, waxaa soo booqatay magaalada Muqdisho, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aada la kulantay, waxyaalihii kugu farxad geliyey, maxaa ka mid ah qaybtood?
Muqdisho waxyaabihii ugu layaabka badnaa waxay ahayd anaga oo markaasi gaari kasoo degnay in aan maqalnay in magaalka habeenkii 2 saac bandow waa la dhaho. Sidoo kale waxa igu farxad badnaa waxay ahayd dhalinyarta Muqdisho in ay yihiin dad dadkooda jecel, dadka oo sumcad leh, dad dadka soo dhaweynayo. Taasi waa ay ku mahadsan yihiin. Soomaalina meel walbay joogto waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, weligaa jir ee joog.
Ka waran saameynta guud ee uu ku yeeshay cudurka la sheegaya ee coronavirus gobolka iyo magaalada Jowhar? Sidee loogu hadal hayaa? Qaabkee ayay ula macaamileen macnaha iyo digniinaha ma qaadanayaan dadweynaha ku dhaqan halkaas?
Cudurka coronaviruska waa cudur saameyn ku yeeshtay Soomaaliya oo idil marka laga hadlayo iyo caalamkoo idil. Wadamada uu kasoo bilowdo waxaa ka mid ah dalka Jaynaha, magaalada Wuhan la yiraahdo, oo halkaas hadda la sheegaya in uu cudurkaasi ka dhammaaday, uu sii yaraanayo, uu hoosu dhac ku yimid. Wadamada qaaradda Yurub qaarkood la furayo. Shabeellaha Dhexe waxaa laga helay hal shaqsi oo keliya, shakhsigaasina waa uu geeriyooday. Dadka la kulmayna wasaaradda waxay ku amartay in ay issoo karantiilaan oo tijaabo caafimaad ay maraan, sida ciyaaryahaan la gadanayo kale. Waad ogtahay adiga, marka ciyaaryahaan la gadanayo waxaa la leeyahay ciyaaryahan hebel wuxuu caawa marayaa tijaabada caafimaad. Marka waxaa la leeyahay maadaama aad la kulanteen shakhsigaasi geeriyooday, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiye, waa in aad karantiil gashaan oo tijaabada caafimaad la hubiya.
Oo hubsiino la geliyay macnaha caafimaadkooda guud ahaaneed iyo badqabkooda shaqsi intaba.
Marka qofkaas oo keliya ayaa jiro. Muqdisho waxaa la sheegay 62 qof in ay marayso iyadana, oo laba qof ayaa u geeriyootay, laba kalena way ka bogsooday, 58 ruuxna isbitaaladay jeefaana la leeyahay.
Waxaan leenahay Allah naga badbaadiye ee masiibadaasi iyo cudurkaas. Dhanka kale, markaa usoo laabano saxaafadaadii iyo wareysiyada barnaamijyadii aad tabin jirtay qeybo ka mid ah, iyo maadaama aad ku caanbaxday codka wariyihii weynaa ee lagu magacaabo Catoosh, in qeybo ka mid ah adigoo war akhrinaya islamarkaasna BBC da sidii uu u tabinayo kaleeto, in qeybo yar aad halkan noo soo jeediso.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlayso mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga dhagaysan kartaa magaalooyinka qaar. Internetka ciwaankeena waa bbcsomali.com.
Duhur wanaagsan ayaan habada idinka leenahay. Anigu waxaan ahay Catoosh Yare. Qodobada warka aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doonta: magaalada Muqdisho waxaa ka hirgelay amarkii ay soo saarto wasaaradda caafimaadka oo ahaa in habeenkii 2 saac bandow la saaro. Dalka Kenya waxay sheegayaan in ay sare usii kacayso xanuunka coronaviruska. Magaalada Maraykanka waxaa lagu soo waramayaa in uu hoosu dhac ku imaanayo dadka ku geeriyoonayo dalkaasi Maraykanka ee u dhimanayo xanuunka coronaviruska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in aan la fasixi doonin duulista hawada ilaa laga huwinayo badqabka dadka Soomaaliyeed. Haddii aynu eegno dhankii cayaaraha, waxaa hawada isku sii shareerayso wararka lala xiriirinayo laacibiinta Maxamed Saalax iyo Sadio Mane in ay ka bixi doonaan naadiga Liverpool. Saalax waxaa lala xiriirinaya in uu eegi doono ama uu ku biiri doono naadiga Real Madrid, halka Mane oo asagana ay aad u xiiseynayaan kooxda Paris Saint Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Macalin Zinedine Zidane waxa uu u dhaqaaqayaa laacibka Paul Pogba. Manchester United waxay doonaysaa in ay adduun lacageed ay dul dhigto laacibka Paul Pogba, iyadoona danaynaysa in ay la soo saxiixan doonto xidiga Jadon Sancho. Haddii aynu eegno wararka kale ay baahinayaan wargeysyada iyo wakaaladaha caalamka, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Chelsea waxa uu Roman Abramovich uu ka codsanayaa in ay siiyaan lacag uu kusoo iibsanayo laacibka Jadon Sancho iyo Cristiano Ronaldo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa.
Run ahaantii waa wareysi aada u cajiib badan iyo barnaamij toos ee aad haatan halkan ugu akhrinaysay. Codkaasi iyo barnaamijyahaas intee kugu qaadatay in aad juhdigaasi geliso oo barnaamijyahaasi iyo dhanka saxaafadaba intaba, Catoosh Yare?
Waqti aad u dheer ma aysa ugu qaadanin. Marka asxaabta aadan ugu mahad celinayaa sida barnaamijka ay ula socdaan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay oo aad soo booqanaysid channelka Catoosh Yare, subscribe, like, share saar. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socod.
Barnaamijkii gunti iyo gabagabadii aan isla soo gaarnay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee wareysiga ee barnaamijkan ee aan la yeelanay wariyaha da-da yar ee lagu magacaabo Catoosh, islamarkaasna ah saxafi aada iyo aada codkar u ah. Waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaasi iyo wareysiga. Channel kale Dooxa Media lahay isla haatan nagala socon doonaa. Maxaad leedahay asxaabta halkaasi ku xiran iyo dhammaan bulshada oo aada ku taageero, shakhsiyaad badan oo halkan aan magacyadooda ka sheegi kara, islamarkaasna ku muujiyay taageero? Waa ogeed horaantii hore mar aan dhanka codka qadka telefoonka wada hadalnay, marka aad ay kuu salaamayeen guud ahaan.
Asxaabta iyagana Dooxa Media naga daawanaya waxaan leenahay waad salaamantihiin. Maalintu ha idiin wacnaato. Ciddii haween ay u tahay waxaan leenahay haween wanaagsan. Dooxa Media subscribe-ka saara, asagana like, share saara. Inta aan dib ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Isma dhaafno.